Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy, diblomada Business Marketing. Waxaan ku jirnaa modulkii sagaalaad aynu bilaabeynaa maanta oo ku saabsan advertising, sales promotion and public relations. Waxaan kasoo hadalnay the marketing communication mix xalaqadii lasoo dhaafayay, oonu ku sheegnay inay ka kooban tahay advertisement, sales promotion, personal selling and public relations. Qaybaha modulkan sagaalaad, qaybihiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba, waxaynu ku faaqidi doonaa advertisingka waxa loola jeedo iyo qaababka kala duwan ee advertisementiga loo sameeyo, sales promotionka wuxuu yahay iyo qaababka kala duwana loo sameeyo, iyo public relationska wuxuu yahay iyo siyaabaha kala duwan ee loo sameeyo public relations. Aynu bilowno advertisement. Waa maxay advertisement? Saan hore usoo sheegnay, advertising is any paid form of non-personal presentation and promotion of ideas, goods or services by an identified sponsor. Tacriifkan horaan usoo sheegnay wuxuu yahay advertisementga dabcan saan hore usoo sheegnay waxa weye any paid form, yani waxaan haddii mar advertisement uu noqdo amaba idheh uu noqdo, waa inuu noqdo wax paid ah, because idhehda waa paid, waa wax lacag lagu bixiyo. Hadday tahay wax TV laga sii daayo, hadday tahay wax radio laga sii daayo, hadday tahay wax Facebooka lagu sii daayo ama social media, waa paid form ya, waa wax lacag lagu bixiyo laakiin non personal ah. Sababta non personal loogu tilmaamna waan soo sheegnay, because it is not face to face, it's not one on one. Wax labada qofood ay ishor fadhiisanayan oo wada hadlayaan ma aha. Waa wax hal qof uu hadlayo, qofka kalena uu receive garaynayo. Markuu raadi aad ka dhegaysanaysid, you cannot speak qofkaas advertisementiga sameynayo amaba shirkadii mana hadli kartid, laakiin adigu waad dhegaysan kartaa waxa la sheegayo. Key decisions marka oo advertisementiga ayaa jirto oo very important ah in laga gaaro, in la qaato oo in laga fikiro, go'aamo saxna laga qaato. Setting objectives. War annaga markaan advertisement sameynayno amaba idheh aan sameynayno, waa inaan ka fikirno marka hore waa maxay hadafkeenu ka leenahay advertisementiga. What is our objective? Advertising objectives can be classified by primary purposes. Saddex primary purposes ayaa jiraan oo advertisementiga loogu talagalay. Ya, saddex objective uu lahaan karaa advertisement. Idheh walbo aad ka aragto video, aad ka aragto radio, aad ka maqasho ama Facebook ama Instagram ku aragto amaba YouTube aad ka daawato, saddex hadaf midkood unbaa laga leeyahay. Ko waa to inform ama persuade ama remind. Waa maxay inform? Introducing new products. Product cusub aa lasoo introduce gareeyey, dadkaa la rabaa in la ogeysiiyo. Waa product cusub ya, dadkaan rabnaan inaan ogeysiino. So marka waa objective, objectiveyada ka mid ah advertisementiga, to inform. Annaga waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan, as many people as possible inay ogaadaan product X inuu jiro, uu kusoo kordhay suuqa, uu magaalada yimid. Number two, to persuade, in la qanciyo, becomes more important as competition increases. Persuasionka waa qancinta. Hadafkan runtii becomes more important mar walbo tartanka uu aad u ziyaado, because markuu tartan jiro, productyo kala duwan ee isdhexyaacayaan oo isbaryaacayaan oo ay tartamayaan, ay u tartamayaan to the final consumer. Hadafka marka advertisement wuxuu noqon karaya halkan inuu persuade, inaan ku qanciyo consumerka ama customerka inuu productiga doorto, uusan dooranin kuwa competitorka ah uusan dooranin. Ya, waxaa loo yaqaanaa comparative advertising ayaa loo yaqaanaa kaas oo kaleeto, oo ah waxaad isbarbardhigaysaa, you compare your product and servicekaaga featuradiisa iyo benefitskiisa with that of the competitor ayaad isbarbardhigaysaa, and you show to the consumer that you have a better quality product and service inaad leedahay. So marka waxaad isku dayaysaa marka inaad ku qanciso. Hadafka kaas buu noqon karaa. Hadafka saddexaad ee advertisementyada ay lahaan karaan waxaa ka mid ah is to remind, inaad xasuusitid, oo yaa la xasuusinaya? Consumerkii, target customerkii, yaa target segmentigii aan soo dooranay. Maxaan xasuusinaynaa? Productgeeniyaan xasuusinaynaa, servicekeena xasuusinaynaa, waxaan xasuusinaynaa still inaan nahay the best, waxaan xasuusinaynaa inaan jirno weli oo aan nool nahay oo productigii uu shaqaynayo, uu servicekii uu socdo. Yaa most important for mature products. Productyada markay maturity ay gaaraan oo intaasoo sano suuqa ay ku jireen oo la bartay oo ay shacbaxeen oo ay caanbaxeen oo qof walba isticmaalay oo qof walba yaqaano, still taas micnaheeda maha inaan ka seexan advertisementiga. Still waa la sii wadayaa to remind, inaynu xasuusino dadka. Waa aragtay, fiiri, mathalan, for example, magaalada Muqdisho aan joogna annaga, EVC Plus. EVC Plus magaalada hadda ma imaanin, sanayaal ka hor ayay timid. Qof walba ayaa basically isticmaalaya magaalada Muqdisho. Saas ay tahay, EVC Plus idhehdiisi ma dhammaanin. Raadiyaasha waa ka maqlaysaa, videoyada waad ka daawanaysaa, internet way kaa daba socotaa, messageyada way kuusoo dhacayaan. Waa maxay sababta? To remind you.
To remind you, very important. Marka saddexdaas hadaf ayay lahaan kartaa advertisementiga. Marka very important. Dabcan saad ujeedaan, waxay ku xiran tahay product life cycle wax loo yaqaano, amaba marxaladda producti uu marayo. Product markuu suuqa ku cusub yahay, yaa uu wax cusub uu yahay buu haddaba lasoo kordhiyey, waa inform hadafkuu noqonaya marka koowaad, soo maa? Haddii wax suuqa uu ku jiro uu yahay oo tartan ku jiran, wuxuu noqonayaa persuasion. Hadduu yahay product suuqa in badan ku jira uu ku raagay, dadka ay barteen, ay wada isticmaalayaan, uu saturation iyo maturity uu gaaray, then hadafku wuxuu noqon doonaa to remind. Setting the budget waa hadaf kale amaba waa decision kale, key decision way oo muhiim ay tahay in la qaato advertisementiga markii la sameynayo amaba ii dhehda markii la sameynayo. Dabcan qaababka budgetka loo sameeyo horaan ooga soo hadalnay, waad xasuusataan qaabab kala duwan, bases badan oo kala duwan. Mid waxaa jiri karta according to the ability inay noqoto, mar waxaan ku base garayn karnaa competitionka qarashka ay bixinayaan, mar by objective ay noqon kartaa. Waan kasoo hadalnay, waana soo sharxnay qaabab kala duwan ee miisaaniyadda suuqgeynta iyo advertisementiga loo sameeyo, waan kasoo hadalnay. Laakiin dabcan budgetkeena inuu badnaado, dhexdhexaad inuu noqdo, inuu yaraado, waxyaaba badanaa saameyn ku yeelan karo. Maxaa ka mid ah? Stage in the product life cycle ayaa ka mid ah. Yaa stageka uu maraya product life cycle-ka, yaa marxaladda uu marayo product markuu cusub yahay, lacag badan ayaa lagu bixinaya because dadkii ma yaqaanaan. We want to inform them, we want them to know about our product. So marka a lot of money ayaa halkaa galaya, unlike markii uu productiga uu life cyclekiisa uu marayo, masalan yani markii dadka ay barteen oo de mature uu yahay, dabcan qarash badan uma baahna in lagu bixiyo, soo maaha? Market shareka very important. Customerka aan suuqa ku leenahay wey ayaa halkan laga hadlayaa. Hadduu customerkeena uu yar yahay, dabcan miisaaniyad badan aan bixinayna si customer badan aan u kasbana, laakiin customerkeena hadduu badan yahayba miisaaniyad way yaraanaysaa. Level of competition, heerka tartanka suuqa ka jirana waxay saameyn ku leedahay budgetkeena. Haddii tartanka uu fierce yahay, uu aad iyo aad u xoogeysay oo xaalad khatara lagu jiro, then waxaad u baahan tahay runtii inaad miisaaniyadaada aad kordhiso, ilan aad baa lagula tartamaya oo dagaal xoog aad ku jirtaa. Waxaa kaloo ka mid ah ad clutter waxa loo yaqaano, oo waxaa laga hadlaya ad clutterka advertisementyada kala duwanaya uu qofka customerka helayo, uu arkayo. Yani qofka customerka productiga masalan adiga aad iibiso hadduu yahay mobile, intaasoo mobile haddii maalintii loo advertise gareynayo oo intay ka baxday product hebel x y z, mobile hebel, mobile hebel, mobile hebel, haddii qofka intaasuu mobile oo la tusaayo oo la tusinaayo, adiga marka waxaad u baahan tahay marka inaad qayb ka noqoto taa. Yani ishag muxuu ahaa, aadna aadan ka marnaanin productyada marka uu arkayo qofka customerka ah. Degree of brand differentiationna way ku xiran tahay, ilaa iyo xad brandigaaga intuu ka duwan yahay productyada kale. Yaa haddii uu runtii uusan ka duwneyn, then wax waaye uu aad uga duwneyn, then lacag badan aad ku bixinayso promotionka. Hadduu ka duwan yahayna oo ay tahay tangible oo wax la arki karo ka duwanaanshahaas, dabcan way ka duwan tahay arrintaa oo lacag yar baa ku bixayso. Developing the advertising strategy. So marka waxaan rabnaa inaan dejino halkan marka yaa markii objectivekii aan soo dooranay oo sababta aan advertisementiga usoo ranayna iyo purposeka aan go'aan ka soo gaarnay, budgetkii aan go'aan ka soo gaarnay, waxaa inoo Hera marka inaan go'aan ka gaarno advertising strategy. Marka istaraatiijiyadda advertisementiga aynu raaci doono, creating our messages. Kow horta waxaan u baahannahay inaan abuurno messagekii. Yaa ii dhehda messagekeedii maxaan dadka u sheegi doonaa, maxay dadka arki doonaan, maxay dadka maqli doonaan, ii dhehda siday ahaan doontaa, waa very important. Waxaa jiro waxa loo yaqaano execution styles kala duwan ayaa jiro oo la isticmaalo, inteeda badanna aan aragno oona daawano, tvda aan ka daawano, laakiin dadka aan u lahayn aqoonta advertisementiga aysan fahmaynin waxa loola jeedo iyo waxa ay yihiin. Yaa marka advertisementiga layskama sameeyo. TV walba ama video walba aad daawato oo ii dheh ah waxa uu ku samey wuxuu ku salaysan yahay in ka mid ah qaararka hadda soo socdo amaba stylada hadda soo socdo. Creative execution styles ayaa jirto. Ko dabcan styladan kala duwan runtii ayagoo oo examplekooda wato ayaan idin soo diri doonaa, video separate ah ayaan idin soo diri doonaa. Videogaas hala daawado, aad baad u fahmi doontaan markaas, because waxay wadataa video oo sample ah oo iidheh walbo, nooc walbo iidhehyada ka mid ah iyo samplekiisii ayaad arki doontaan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkan waan dulmarayaa, Af Soomaali ahaan baan isku dayayaa inaan sharxo insha Allah. Slice of life waxa waaye waa qaab ka mid ah iidhehyada loo sameeyo videoyada, kaas oo loogu talagalay in la muujiyo a situation whereby life, real life problem sida uu u xalinayo productigan, real life problem sida productiga Uu u xalinayo. Yani masalan markii aad aragtid xafaayadaha, markii la advertise gareynayo xafaayadaha caruurta, waxaad arkaysaa in yani videoga uu ka muuqdo, yani ishak muxuu ahaa, caruur xafaayadii inta loo haray xafaayadii ay sii daynayso saxaradii amaba kaadidii. Markaasaa waxaa la leeyahay arrintan waxaa xal u ah xafaayadda X ayaa xal u ah oo aan soo daynaynin wax walbo. Ama masalan haddaad daawateen videoga maraq dajaajka Jumbo, waxaa arkaysaa maama cunto karinayso, waxay u keenaysaa si yani xaajigeedii. Xaajigii markuu cunada dhadhamiyo, cunadii uma dhadhamayso. Markaasaa yani maamadii waxay leedahay, yani gabadhii hooyadeeda waxay leedahay, waxaa ka maqan maraq dajaajkii, keen aan kusoo daro. Maraq dajaaj ku daraysa, markaas u dhanan yeelanaya. Yani slice of life la yirahdaa qaababka advertisementiga noocaas oo kaleeto. Real life situation ayaa waxaa la isku dayayaa in productigii uu xal ka noqdo, uu xal u noqdo. Sidoo kaleeto waxaa jirta lifestyle. Lifestyleka micnaha halkan waxaa loola jeedaa waa qaab advertisementiga loo sameeyo whereby productigii uu ka tarjumayo lifestyleka qofka, yani qof shaqaale ah ama qof hantiile ah amaba qof xafiis ka shaqeeyo lifestylekiisa yaa in uu qayb ka yahay productiga. Waad arki doontaan video markaad daawataan exampleka. Fantasy ayaa ka mid ah. Fantasy waa khayaali, yani productigii qaab khayaali ah in loo soo gudbiyo, qaab khayaali ah in loo soo gudbiyo oo macnaha oo aan real ahayn oo khayaali ah. Fantasygaas marka wuxuu abuurayaa yani interest ayuu abuuraya dadka inay daawdaan. Yani fantasy wuxuu abuuraya qaab oo ishak muxuu ahaa, ishak muxuu masalan, for example, yani waxaa la ishek waxaa la advertise garaynayaa, ishek muxuu ahaa, vitamin la advertise garaynaya. Vitaminkaas markaasa qofka markii vitaminki uu cabo ayuu duulayaa. Yani masalan waxaa marka taas marka duulitaankaas dabcan khayaali waayo, soo maa? Bini aadan duulayo ma jiro, laakiin waxaa laga hadlayaa qofka macnaha awood xoog leh inuu helayo macnaha ayaa loogu tusaya masalan. Yani sidoo kaleeto qaababka loo sameeyo advertisement waxaa ka mid ah mood or image, oo ah hadafkiisa in sawir, yani sawir, yani in yani to be positioned in the mind of the qofka daawanaya, yani amaba customerka ya, yani meelo qurux badan, sawiro dad amaba meelal oo qofka mar walba uu productiisu xasuusto, uu sawirkaa maskaxdiisa kusoo dhacayo. Musicala ka mid ah, yani masalan in hees amaba music u gaar advertisementiga amaba hees qof kale uu leeyahay waa la gataa. Masalan waxaa xasuusataan isheeg heesaagii caanka ahaa K'naan iyo heestii Coca Cola uu kusoo caan baxay. Heestaas dabcan hadduu qofka dhow maqlaba wuxuu soo xasuusanaya Coca Cola soo xasuusanaya, soo maha? Ya sidoo kale waxaa kamid ah personality symbol, oo ah personality symbol halkan waxaa la isticmaalaya qof ayaa waxaa looga dhigaya astaan productigii. Mathalan dadka heesaayaasha, dadka banooniyada isticmaalo, xataa cartoonska waa loo isticmaalaa in productigii lagu xiro qofkaas, uu marka qofkaas mar walba uu producti advertise gareynayo. So marka qofkii haddii yani productigii lasoo xasuustaba oo qofkaas lasoo xasuusanayo, amaba haddii qofkii lasoo xasuustaba productigii lasoo xasuusanayo. Exampleku waa daawan doontaan insha Allah. Sidoo kale waxaa kamid ah technical expertise ayaa kamid ah stylada la isticmaalo, oo ah in shirkadda dad ka mid ah productigii ay ka hadlaan. Ya mathalan gawaarida iyo mashiinada dadka warshadaha sameeyo, qof yani expertigii ka mid ah dadkii sameeyey mashiinkii ay ka hadlaan, mashiinkan kan waay intuu ka baxay sanoo sameeyaa. Waa arki doontaan exampleka insha Allah. Sidoo kale waxaa ka mid ah scientific evidence, yani wixii in scientific evidence la proof gareeyo. Mathalan Dettol ka mid ah waxyaaba aadka loo isticmaalo oo yani shirkadaha isticmaalo, saabuunta Dettol oo kaleeto. Waxaa arkaysaa dhakhtar oo soo istaagayo videoga oo TV-ga oo dhahayo waa la tijaabiyey, waxa waaye jermiskay dishaa, kanay samaysaa. Yani you see, mathalan waxaa ka mid ah toothpastiga amaba bamaatada afka lagu cadaysto amaba macjuunka loo yaqaano. Ayadana waxaa arkaysaa dhakhaatiir hadlaayo oo la dhahayo bamaatadan waa la tijaabiyey, intay ka dhacday, way fiican tahay. Waxaas o dhan marka waxaa loo yaqaana scientific evidence ayaa la muujinayaa in ay yihiin waxaan wax wanaagsan. Sidoo kale waxaa ka mid ah stylada la isticmaalo testimonial evidence or endorsement. Testimonial evidence waxaa la jeedaa qof horey soo isticmaala productigii oo ka hadlayo oo wuxuu dhahay wallahi aniga awal saana ahayd. Mathalan dadka ka hadlayo waxyaabaha lagu caatoobo, waxaa lagu keenaya qof awal cayilnaa ayaa lagu keenaya. Markaas wuxuu leeyahay wallahi ani productigana isticmaalay muddo 2 isbuuca, 3 isbuuca ama hal bil ama 2 bilood, haddana intaasa iga degtay oo kilograma waa ii jeedaan. Waa testimonial, micnaha qofkii ayaa markhaati kacaya. Waxay ka mid tahay stylada kala duwan. So marka intaasoo example wato daawada videoga ku lifaaqan cashirka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale go'aamada muhiimka ah loo baahan yahay waxaa ka mid ah in la qaato developing the advertising strategy, in la develop gareeyo. Marka ya yani select advertising media ayaa kow ka ah. Ya war annaga advertising mediaga aan dooran doono muxuu yahay, oo ah ishak macnaha which media are we going to select For advertisement? Ma newspaperan ii sheeg isticmaali doonaa oo aan ii dhehda ku qori doonaa? Ma telefishonadan kasoo dayn doonaa iyagoo video ah? Ma direct mail, dadka emailadooda miyaan toos ugu dirnaa? Ma radiohan kasii daynaa? Ma magaziinadan isticmaalnaa? Dabcan magazinada iyo newspaperada way kala duwan yihiin. Newspaperada waa daily, magazinada waa isbuucli, isbuucley amaba biley iyo wixii lamid ah. Ma outdooran isticmaalnaa? Outdoor waxaa loola jeedaa in group of people inta ay banaanka soo istaagaan, caadi real life, yani shirkadda horteeda oo kaleeto amaba meelaha dadka bulshada ay ku badan yihiin, suuqyada oo kaleeto inay yimaadaan ya oo ii dheh ay sameeyaan oo dadkii ay u sheegaan ya. Mise micnaha ii sheeg muxuu ahaa, waxaan isticmaalnaa yani outdoorka waxaa loola jeedaa, sorry, yani waxaa loola jeedaa yani ii sheeg muxuu ahaa, for example, hadda magaalada waxaan joognaa, ii sheeg, Muqdisho, agagaarka kilometer 4 haddaa aragteen, waxaa jirto shaashado waaweyn ayaa jiraan, shaashado waaweyn. Shaashadahaas waxaa laga sii daayaa idhahyo oo dad walba ay daawan karaan. Videona maaha, TV maaha guriga laga daawanaya, waa shaashado waaweyn. Shaashadahaas waaweyn oo outdoor ka ah oo qof walba oo wadada maraya arkayna, waxa waaye waxay ka mid tahay qaababka advertisementiga looga sii deyn karo. Internetkana dabcan waad wada taqaanaan oo Facebook iyo YouTube iyo Instagramka kulli waa loo isticmaalaa in laga sii deeyo muxuu ahaa advertisementyada. So marka waa channelada in la go-aan laga gaaro. Sidoo kaleeto decide on level of reach, frequency and impact. Sidoo kale waxaa go-aan laga gaarayaa level of reach, anaga meeqa qafoodaan rabna inaan gaarno. Facebook promotion dadka sameeya way yaqaanaan, ma 1000 qafood, ma 100,000, ma 200,000, ma million ya, ma gobolada waddanka o dhan aan rabnaa inaan gaarno mise meelo gaara ya. Frequencyga inta ay soo noqonayso advertisementigan ya, maalintii ma hal mar, ma laba mar, ma saddex mar, ma isbuuci baa hal mar, laba mar lasii daynayaa, iyo saameynta heerka ay gaarsiisan tahay. Choose among the major media types by considering. Okay, markaad adiga mediaha aada go-aan ka gaaraysid, mediaha markaad go-aan ka gaaraysid, waxyaabaha ku xakumayo waxaa ka mid ah oo saameynta kugu leh consumer media habits, yani consumerka mediaha ay isticmaalaan. Yani aniga inaan TV kasoo daayo ii dhehdeeda amaba radio aan kasoo daayo ii dhehda amaba internetka aan u isticmaalo, waxaa saameyn ku leh consumerka aan rabo inaan target garaysto oo ay gaarto ii dhehdaa mediaha ay isticmaalaan. These days طبعا waxaad la socotaan internetka in aada loo isticmaalo geyiga Soomaaliyada ay degto dhan guud ahaan. Yani that is why waxaad arkaysaa shirkadihii xataa xili waxaa jirtay radioha la isticmaalaya zaa'id, waa laga soo gudbay TV-gii, Universal TV a soo baxay iyo TV kaloo Soomaali aad u badan oo iidada laga siin jiray. Hadda waa laga gudbay, internetkii hadda loo gudbay. Daraasaad ay sameeyeen arday ka mid ah ardaydeeda jaamacadda oo buugga qalinjabinta ka qoray arrinta digital marketing iyo advertisementiga ka qoray, yani daraasadaas waxaa lagu ogaaday inta badan dadka magaalada Muqdisho inay isticmaalaan amaba ay prefer garaynayaan idhahyada internetka ay ka daawanayaan. Kadib waxaa xigay video, TV-yada ayaa xigeen, raadiha waa ugu dambeeyay. Taas marka waxay muujinaysaa diraasadaas in muxuu ahaa, allahuma salli ala sayidina Maxamed, consumer media habitska Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay tahay internetka. So marka internetka aada loogu bato, waa aragteen idhahyada. Nature of the product type, product nooca uu yahay sidoo kaleet waa ku xakameynaysaa. Types of message, messageyada nooca ay leeyihiin. Yani messagekaaga hadduu yahay cod oo keliya, yani cod video ma anfacayo, radio ayuu anfacaya soomaha. Amaba hadduu yahay post, sawir hadduu yahay, sawirka un Facebook buu anfacaya oo ma anfacaya raadiyaha oo kaleeto, for example. Qarashka sidoo kaleeto way ku xakuminaysaa, because yani hadda masalan internetka waa ka rakiisan yahay markii loo barbardhigo inaad maanta TV caalamiga uu kuusoo daayay iyo dhehdaada. Waxaas oo dhan marka saameyn ayay kugu leedahay. Sidoo kale media timingka, media timing, xilliga aad soo daynaysid ii dhehda nafirkeeda, timingka waa very important factor, waa inaad go-aan ka gaarto. Ma habeenaan soo daayaa, ma subaxaan soo daayaa, ma galabaan soo daayaa? Waxaasoo dhanna waxay ku xidhan tahay dadka adiga aad target garaysanaysid xilliga active ay yihiin. That is why u fiirsada, inta badan idhahyada raadiyada laga soo daayo akhbaarta muhiimka ah markay soo galayso ka hor ayaa la soo daaya, because waxaa la ogyahay xilligaa dadka inay fadhiyaan oo ay akhbaarta ay sugayaan ya. Very important. Waxaasoo dhan marka muhiim waaye in laga sii fikiro oo laga sii go-aan gaaro. Ugu dambeyntii waxaa laga hadlayaa evaluating advertising campaign. Advertisement ayaan sameynay, waxaan rabnaa inaan qiimeyno. Kow, marka waxaan sameynaynaa measuring communications effects ya, saameynta communicationada ayaan cabiraynaa. Copy, marka hore waxaa la sameeyaa copy testing wax loo yaqaan. Copy testing waa maxay? Inta ii dhehda aan la sii daynin oo raadiya laga sii daynin oo telefishinada laga sii daynin amaba Facebooka laga sii daynin, in dad yar oo group of people lagu test gareeyo oo la fiiriyo in ii dhehdaan actually saameyn ay yeelan karto oo ay saameyn ku yeelato. Dabcan waxaad la socotaan adduunyada, masalan daawooyinka oo kaleeto, masalan vaccinekan coronaviruska dadaa lagu tijaabiyey soomaha.
Ya dadaa lagu tijaabiyey ko ya, kadib markii la ogaaday in ay waxtar leedahay, kadib dadka kale loo fasaxay. Sidoo kale advertisementiga dadaa lagu tijaabinaya ko, ayagaa la dhegeysiinaya, ayagaa la leeyahay daawo. Markay daawadaan markaas waxaa leeyahay: "Maxaa si keen bedelay? Ma wax baad dareemteen? Ma positive impact muu leeyahay waxaan mise ma laha?" Ilan waxaan qarash baa ku baxaya, lacag badan. Waxaa la rabaa marka in la hubiyo saameynteeda. Ugu dambeyntii markii la sameeyo, waxaa la fiirinayaa sales effect ayaa la fiirinayaa. Iidahdii aan sameynay saameyn noocee ay ku yeelatay saleskeeni? Compare past sales with past advertising expenditures. Ya, yani waxaa la isbarbardhigayaa saleskii hore iyo saleskii dambe. Ma advertisementigii wax badan ma ka bedelay mise muusan ka bedelin? Very important, leanna advertisementiga qarash badan ayaa nooga baxayo. Qarashkaas waa inuu meel sax uu ka baxo. Qarashkaas waa in actually la helo lacagtii gashay lacag badan oo ka mid ah amaba in ka badan oo in ka badan inayna soo gasho oo sales ah, leannu hadafka advertisementiga loo sameynayo waxa waaye in saleskeeni iyo gadashada dadka ay u kobacdo. Waa idinku dheereeyey, laakiin cashirkan muhiim u ahaa runtii inaan ku dheeraano, maadaama nuxurka advertisementiga uu ka hadlayo. Fadlan hala daawado videoga oo ku lifaaqan cashirkan si aad u fahamtaan the advertising styleska ee adduunyada la isticmaalo. Intaan ku kulmayno xalaqada xigta oo aan diiradda ku saari doono sales promotion, waxaa idinka tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.